Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka hadashay shirka urur goboleedka IGAD oo la filayo inuu ku qabsoomo ama uu ka dhaco magaala madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdiqaadir Cumar Cabdile ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Cabdisalaan Hadliye, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa waxa uu ka hadlay shirka urur goboleedka IGAD ee la filaya dhowaan inuu ka dhaca magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in 10-ka bishaynu ku jirno ee Sebtembar uu si rasmiya uga furmi doono magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kasoo qaybgeli doonaan madaxda urur goboleedka IGAD ku jira.
Waxa ugu horeeya oon rabo inaan dadka Soomaalida gaadhsiiyo waxa weeye in bisha 10-keega la iskugu iman doono Muqdisho. Markii ugu horeysay ayna iskugu iman doonaan madaxda IGAD oo dhan. Sanadkii hore waxaa isku yimi wasiir khaarijiyaasha IGAD ayaa ku kulmay Muqdisho. Waxaa lagu ballamay in lagu kulmo xagga waxa la yidhaha summitka. Summitkuna waxa weeye amba ciddii xukuumadda ka madaxda ah amba ka madaxa waddanka inay yimaadaan. Waxaan ognahay inay imanayaan madaxweynaha Museveni oo Uganda iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti, madaxweynaha Uhuru Kenyatta oo Kenya iyo ra'iisul wasaaraha jooga, ra'iisul wasaaraha Ethiopia Haile Mariam. Waxaa kaloon filaynaa inuu yimaado madaxweynaha Sudan Cumar Albashiir iyo madaxweynaha South Sudan oo Salva Kiir. Qofkii ay u suurtoobi weyday inuu wakhtigaa yimaadana, waayo madaxweynayaasha iyo madaxdu waa mashquul, mar walba layskuma wada keeni karo. Waxaa iman doona amba madaxweyne ku-xigeenka amba prime ministerkooga amba wasiirul khaarijiga, cid unbaa ka iman doonta. Waxay u tahay tallaabo horumar leh, waxayna ka marag tahay shirka lagu qabanayaa Muqdisho in ay leeyihiin caalamka jaarkeennu, khaasatan kuwa aan aad iskugu dhownahay ee caruurtoodu dagaalka inagula jirto, inay leeyihiin aakhirkii Muqdisho waa nabad, Soomaaliya way soo noqotay, waxay ka mid tahay wadamada IGAD iyo wadamada Africa iyo wadamada caalamka. Aad baan usoo dhaweyneynaa kulligiina insha Allah inaad kasoo wada qayb gashaan. Dadka Soomaalidana waxay u tahay tallaabo hor leh.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay muddada uu socda shirkaasi in xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ay noqon doonto mid la isku hadlayn karo, isagoona sheegay in laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ay wehelinayaan kuwa ka socda Midowda Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya inay qayb weyn ka qaadan doonaan sugidda amniga inta uu shirkaasi ka soconayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Muqdisho waxaa ka dhacayay qaraxyo, aad baan uga xunnahay, tacsiina waan u diraynaa dadka masaakiinta ah ee nimanka xadjirka ay raadsanayaan. Waxay ku tusaysaa Muqdisho qaraxyada ka dhacaa laba wax. Kow, waxay ku tusaysaa waa kuwa adduunka kaleba maanta ka dhacaya, shalayto ka dhacay Bakistan, ka dhacay Istanbul amba Ankara, kuwa ka dhacay Paris iyo Afghanistan. Marka noloshu ma joogsanayso, waayo niman ismiidaaminaya oo raadsanaya shacabka, waayo militariga iskama celin karaan, meelaha kale ee dowladdu leedahay ma gaadhi karaan. Marka waxay taladoodu tahay inay gaadhaan mar walba meesha maatida iyo dumarka iyo masaakiintu ay joogto oo aan la difaaci karayn, amba meelaha baayac mushtarka loogu talagalay oo qof walba lagu soo dhaweynayo oo laleeyahay kaale. Taasina way iska dhammaan doontaa, waa marxaladii ugu dambeysay weeye ee dagaalka aan ku jirno. Waxaanu ku faraxsannahay madaxda IGAD inay leeyihiin waan garab taagannahay Soomaaliya, waanan soo dhaweynaynaa progresska la sameeyey. Ma aha uun in la eego qaraxa dhacay, waxa weeye in la eego halkay Soomaaliya marayso iyo halkay ka timi. Waxayna tahay habeen mugdi iyo iftiin bay kala tahay.
Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable TV, Nairobi.